Waa habeen farxad badan, waa habeen qulubta Caabudwaaq ay aada u qurux badan tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee xafladdu ay u socotay oo looga hadlay madaxweynaha dooran, Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Madaxweynaha dooran, Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oo runtii dadka intaa la eg oo bulshada reer Caabudwaaqa oo habeen ay tahay oo aan la gaarin in bannaan loo soo baxo oo loo soo bannaan baxo, ay sidaa usoo camileen xafladdii. Waxayna ku tusinaysaa xaqiiqatan, waxay ku tusinaysaa Liibaan oo dhammaan oo dadka intiisa badan aysan aqoon intaasoo qof inay kasoo qayb gasho xafladdiisa, jacayl iyo rabitaan loo qabo iyo baahi dowladnimo oo ah dowladnimada Galmudug oo ah inaan dadkaanu ay ka baahan yihiin kana muuqato halkaa caawa. Waxaan rabaa inaan wax yar halkaan uga hadla meesha yara Galmudug. Galmudug laba jeer bay soo dhisantay. Cadaaday mar kusoo dhisantay, waxaa madaxweyne ka noqday Cabdikariim Guuleed. Marna way soo dhisantay oo intii dee u dhexdhexaysay Xaaf iyo maxaan ku dhahay kama hadlaayo oo de hal isku waxay isku hayd hal teeram. Marna way soo dhisantay oo waxay ku soo dhisantay Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor oo hadda maxaan ku dhahay ta ii sheeg ugu dambeeyey, madaxweynihii ugu dambeeyey oo Galmudug hadda joogay ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego labadaa Galmudug, Galmudugtii Cadaada waxay Galmudug la wada leeyahay, markhaati bayna iga yihiin dadkii joogay, laakiin Galmudugta Dhuusamareeb Galmudug la wada leeyahay maaha. 11-ka beelood oo Galmudug ay leedahay waxay idiin caddaynaysa inaan Galmudug la wada leeyahay baahida dadkan u haysa iyo oonka u haya dowladnimada. Xaqiiqatan markaan runta idiin sheego, ma rabo hadda inaan cidna aflagaadeeyo, laakiin maamulka iyo dowladnimadu waxa weeye in la wada yeesho, in la wada leeyahay. Habeen dhaweed aniga dad ganacsataa oo saaxiibada, aniga ganacsataan ahaan jiray intii dowladda Cabdikariin, oo qandaraasyada iyo shaqada iyo maxaan ku dhahay iyo dadka siminaarada gabdhaha ururka haweenka, xaqiiqatan ururada haweenka ka horreeyay Cadaada markii dowladda ka dhisnay siminaaraa loo diri jiray, odayaasha siminaaraa loo diri jiray. Mashaariicda intay timaado oo tartan ganacsatada u gasho, xaqiiqda runta idiin sheego, tartan ganacsatada u gasho baa lagu kala guulaysan jiray oo guryaha oo lagu dhisi jiray. Xaqiiq ganacsatada Caawada caawa fadhida degmada Caawada markhaati bay iga tahay. Halkaasaa la keeni jiray, tandar baa la taagi jiray, loo tartan baa la geli jiray, waa lagu kala guulaysan jiray. Ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, maxaan ku urtaa, dhalinyarada, guddi dhisan oo dhalinyaraa jiray. Garaamka ciidamada Caabudwaaq baa laga bixin jiray xaqiiqatan, hadday niso tahay, hadday tahay baalka. Haddana markaan runta idiin sheego, ayaga ii sheegi doona reer Caabudwaaq inay baahi dowladnimo oo state qabaan iyo inaysan qabin. Caawa halkaasi ka muuqataa. Liibaan Axmed Xasan annagaa idiin keennay, Ilaahayna waa keenay, dowladda federaalkana waa keentay, waa dooran yahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, inaan wax la yeelano, dowladnimada la yeelano, Galmudug oo dhan dowladnimada la yeelato, Galmudugta la yaqaanay oo Cadaada ka dhisnayd oo kale la keeno, Galmudugta Dhuusamareeb oo aan wada ognahay caawa wasiiradeeda hadday wanaag ku ogyihiin ma soo fadhiisan xafladda, xildhibaanadeeda hadday ku ogyihiin wanaag ma soo fadhiisan, maxaan ku dhahay, xafladda. Galmudug la wada leeyahay oo naga wada dhaxaysa oo dowladnimadeeda naga wada dhaxaysa dhismi doonta insha Allah haddii Ilaahay idmo. Liibaanna waa u ducaynaya Ilaahay inuu ka dhigo kii dadka reer Galmudug iyo dadka reer Soomaaliyaba ay ku faa'iidaan, annaguna aan ku faa'iidno, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faa'iidto, asagana xilkiisa iyo maaragtay iyo xooggiisaba Ilaahay u hagaajiyo. Waan salaamayaa, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.